Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay asxaabta badhalinta Soomaaliyeed meel kastoo caalamka gebi ahaanteed ka joogtaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan idin soo tabiyo amba idinla socodsiiyo barnaamijka Telegram, maadaama oo WhatsApp laga yaacay oo dadku u guureen xagga Telegram, Soomaali badan ay guurtay Telegram. Sida laisku diiwaangeliyo iyo macluumaad kale oo ku saabsan habka loo isticmaalo. Marka koowaad Play Store-ka aad tegeysaa, waxaad ku qoranaysaa magaca applicationkaad ku qoraysaa. Magaca applicationka waxaad ku qoraysaa halka sare searchinka. Waxaa jira Telegramyadu noocyo badan buu leeyihin, laakiin inagu kan baan casharka koowaad ku qaadan doonaa. Telegram waxa weeyaan waa kaa ugu sarreeya, waa kaas. Aniga update buu leeyahay, laakiin wuu ii degsan yahay. Waa kan, noocan buu eegyahay. Marka koowaad start message baan odhanaynaa. Waxaad gelinaysaa locationkaad joogto, dalkaad joogto, furihiisuu qaadanaya. Aniga waxaan joogaa Soomaaliya, 252 buu qaatay. Waxaan gelin doonaa nambarka caadiga aan isticmaalo, nambarkayga telefoonka. Markaad geliso waxaad taabanaysaa fallaadhaas. Fallaadha markaad timaado uu dirayaa kood buu kuu soo dirayaa. Koodhka laba nooc ayuu diraa. Haddii aad tahay qof diiwaan gashanaa oo calaasha amba userkaaga, akoonkaaga oo nambarkaaga meel kale ku jiro ama mobile kale ku jiro, halkaas kugu dirayaa. Amba wuxuu kugu dirayaa, maxaa la dhahaa, nambarka caadiga ah. Iminka nambarka innaga waa inoogu soo diraa. Koodhka waan haynaa, koodhka waynu haynaa. Koodhka waxaa inoogu soo diray SMS ahaan nambarkeena. Haddii sidoo kale waxaan kula socodsiinayaa, haddii maxay ahayd uu nambarkaagu diiwaan gashan yahay amba akoonka nambarkaad iminka rabto inaad gelisaa uu ku jiro computer desktop Telegram amba mobile kale Telegramkiisu ku jiro, ma soo dirayo SMS kaasi, uma dirmayo nambarkaaga ee wuxuu dirmayaa Telegramkaas hal ku jiro. Haddii aanu meel ku jirin, SMS ahaan buu kugu soo gelayaa. SMS ahaan markuu soo galo, waxaan iminka anuu soo kobiyeystay, paste baan odhanayaa. Paste marka yidhaahdo, next baan odhanayaa. Next markaan dhaho, sidan buu inoo soo saari doonaa. Ciwaankan horu aniga igu samaysmaa oo hore igu samaysnaa, dadyow badan baa igu jira, gurubo badan baan ku jiraa, adu waxyaabo badan baan isaga jiraa. Waxaan tegaynaa ugu horeyn, marka qofku saa soo samaysto, waxaad tegaysaa fallaadhaasa taabanaysaa, bartaasa taabanaysaa. Marka halkaa taabato, halkaas sare waxaa ah sawirkaaga dhiganaysaa. Halkaas waa magaca sawirka lagu qoro. Waxaan tegaynaa settingkaan tegaynaa. Settingka markaan tagno, waxaan imanaynaa halkan profileka. Halkaasaan taabanaa, sawirka alaale sawirkaan jeclay baan dooranaynaa. Waxaan dooranaynaa sawirkaas, sawirkaasaynu dooranaynaa. Haddii xitaa aad muuqaal rabto inaad dhigto, waad dhigi kartaa. Muuqaal haddaad rabto waad dhigi kartaa. Muuqaalka imika waan dhigi karaa. Haddaad muuqaal rabto waad dhigi kartaa, waa sidaas. Sidoo kale sidee baan magac ugu qoran karaa? Magac sideen ugu qoran karaa? Magaca waxaad taabanaysaa halkaas saddexda xidigood, waxaad taabanaysaa edit name, halkaasaad magacaaga gelinaysaa, saasaad ugu qoranaysaa magacaaga. Sidoo kale waxaa jirta haddaba laba shay. Chattingkayga sideen dark uga dhigtaa, calaashaan dark nooca rabo? Waxaan imanaynaa halkan baan imanaa, chatting setting. Chatting setting markaan imaadno, waxaan dooranaynaa optionadaas kaad rabto. Aan waxaan rabaa dark nightkaasaan rabaa, sidaasuu ii noqonayaa. Aan iskaga ceshada kayga hore, kadib back baan odhanaynaa. Sidoo kale asxaabta waxaan idin raacinayaa, markaad ku cusub tahay, dhibta ugu badan ee dadku Telegram ka yaacaan waxa weeye xagga storage-ka oo khalkhal ka galo. Iminkoo kale group baa lagugu daray amba adaa ku biiray, sawiradu way iska degayaan, videoyada 3da minute, 2da minute way iska degayaan. Sideen taa u xallin karaa? Sideen taa uga gudbi karaa? Waxa weeyaan waa inaad timaado data and storage. Data and storage markay timaado, waa inaad iska xidhaa waxaan oo dhan. Iminka aniga kuwan waa wada furan yihiin, waxaas oo dhan waa inaad iska xidhaa. Waa inaad taabataa taa iska xidh, taa iska xidh, taa iska xidh. Sidoo kale waxaad iska xidhaysaa GIFska, videoska, stream videoga waa daysanaysaa isaga, stream videoga waa daysanaysaa. Waxaad iska xidhaysaa intaas oo kale ata, intaas oo kale ataad iska xidhaysaa. Sidoo kale sidee ayaan Telegramkayga haddaan muddo ka maqnaado, amba bil amba dhowr bilood ka maqnaado, aanu hawada uga bixin? Taas sidaan uga taxadiri karaa? Waayo dee mashquul baan geli karaa, social media ma soo geli karo.
Sideen taa u xallin karaa? Sidee taa uga gudbi karaa? Taa waxaan uga gudbi karnaa, sidee taas aan ku samayn karna? Waxaan tagi karnaa privacy and security baan teginaa. Markaynu tagno, waxaan dooranaynaa halkay ku qoran tahay if away for waa delete my account. Waxaad dooranaysaa, aniga waxay doornayd one year. Imikoo kale markuu cusub yahay one month kaasaa dooran. Waxaad dooranaysaa one year. One year ugu yaraan haddaan one year wax ka badan ka maqnaado, akoonkayga ha tirmo. Sidii maaha WhatsAppka, isaguu tirmaa. Sidoo kale maxaa kale noo raaci doonaa? Halkaas waxa weeyaan qaybtaas waxaa gelaya block userska gelaya, dadkaas ka block garayso. Halkan waa numberkaaga. Numberkaaga yaa arki karaa? Taasaan idin raacin doonaa. Numberkayga waxaan yidhi marka hore waa everybody baa ku qoran. Everybody ma rabno, marka waxaan odhanaynaa nobody amba my contact only. Nobodygaas waxaad odhanaysaa nobody. Waxaad tidhi my contacts baa arki karaa. Ilaa my contactskaaga waxaad odhan kartaa ma raba iyaga laftigooda. Everybody, everybody weeyaan taas, no contact. Sidoo kale intaad u ogolaan karto dad iyago qaar saaxiibada, waxaad ogolaan kartaa numberkaaga inay arkaan. Dadka waad ogolaan karta waa kuwan oo waad siin kartaa ogolaasha. Ani dadkan waa dadkaygu jira. Waxaa kaloon imanaynaa sidee last seenka sidaan samayn karnaa. Last seenkayga nobody, everybody waa arki karaan ka odhan karaa, my contact waa arki karaa, nobody. Nobodygaas aanu jeclay, kaasaan iska daysanayaa. Sidoo kale waxaan imanaynaa profile photodaada. Profile photodaada haddaad rabto inaan dadka aan contactiga kuugu jira amba iyagu ku save garaysan amba aad save garaysan saano arag, waxaad odhanaysaa everybodygaasi marka hore tahay asliyankeeda, no my contact baad odhanaysaa. Dad iyagoo qaar waad ogolaan kartaa, allow user nafa intaba waad odhan kartaa. Sidoo kale waxaan imanaynaa haddii xagga ka nimaadno forwardingka. Forwardingka sidee calaashaan forwardingka si aanu magacaaga uga muuqan forwardingka waad iska xidhi kartaa. Everybody markuu forward gareeyo wuu arki karaa linkigaaga, wuu arki karaa, laakiin nobody aanu ka jeclahay. Sidoo kale callka waa lagu soo wareerin karaa oo dadku way kusoo dabaqin karaa. Waxaa qurux badan inaad haddaad jeceshahay everybody waad ku diisan kartaa. Cid kasta oo markaa kusoo baxa, dad qof dee u baahan, muhiim ay ku tahay dadku inay kusoo wacaan, waa halkeeda. Anu laakiin waxaan jeclahay my contacts, dadka aan contactska isku jirno, amba anu aan u save garaysana amba isagoo ii save garaysan inuu soo waco. Waa taas. Groupiska waa ta ugu muhiimsan. Groupiska ayaa kugu dari karaa. Waxaa rabtaa inuu qof walba kugu daro aad keligaa friendska kugu daraan? Ana waxaan ka jeclahay friendska. Friendskaasaan dooranaynaa, waayo friendskaagu baa kugu dari karaa. Haddaad rabto xitaa friendskaaga hal iyo laba intaad ogashay waad siin kartaa. Laba qof, saddex qof intaad ogashay waad dooranaysaa, intaasunbaa igu dari kartaa. Waayo hadhow qof kasta odhan kartaa hadda meelo qaldan lagu daro, maxaad igu dartay? Halkaasaasan taasaan kaga noqonaynaa. Sidoo kale waxaan igu darayaa chat setting. Chat settingkan kolle waan tusahaa, waan tusay kan horeynu aragnay. Haddaba waxaa jira noocyo badan. Wiiga maalinta dambe waxaynu qaadan doonaa sidee new group loo sameeyo, sida people nearkaas loo gariyo, sida maxaa ahayde save message loo sameeyo, iyo sidoo kale wax kale oo cusub, maxaa la dhahaa, sidee new group loo sameeyo, taa horaan igu sheegay, sida new secret chat loo sameeyo, new channel. Telegramka wuxuu kaga duwan yahay WhatsAppka, waxaa jira waxa la dhaho channel, waxaa jira waxa la dhaho WhatsApp, maxaa, sorry, halbaa hadal kuma jiro. Waxaa jira waxa la dhaho channel, waxaa jira waxa la dhaho groups. Groupiska Telegramku WhatsAppku waa lahaa, Telegramku waa leeyahay, laakiin waxa kale uu dheer yahay maxaa la dhahaayey, waxa la dhaho channel, oo sida YouTube oo kale ahayo dadku soo subscribe garaynayaan bay kugu soo join garaynayaan. Iminka anu gruubo badan baa ku jira, sida kan Fan Project oo kale ah, sida kan Fan Project oo kale ah. Groupkuna waa noocan, groupku waa noocaas oo chatting waad qori kartaa haddaad adigu tahay, laakiin channelka ma qori kartid chatting. Sidoo kale waxaa jira waxa la idhaahdo bot. Bot waxa la idhaha baa jira. Botkana tusaale haddaad rabtaan inaad igu tuso, waa kan oo kale. Kan oo kale waa bot oo isaga kuusoo jawaab celinaya. Asxaabta, waxaan leeyahay kanaalka subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha, comment dhaha. Waad mahadsantahay asxaabta.